Maantu ay tahay taariikhda 18-kii bishii sagaalaad 2023-da, waxaa safar shaqo dalka dibadiisa u aadayo guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim. Guddigu maanta wuxuu gaari doonaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaas oo u tegi doono safar shaqo oo 4 maalin ah oo ay u tegi doonaan si ay khibrad wadaag shaqo khibrad wadaaga ula wadaagaan sanadka dalka Kenya. Halkaas muddada ay ku sugan yihiin, guddigu waxay la kulmi doonaan guddiyada dhigooda ah ee aqalka sanadka Kenya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaa guddoomiyaha, guddoomiyaasha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha sanadka dalka Kenya ayuu kulan la qaadan doonaa. Safarkan shaqo waxa uu socon doonaa muddo 4 beri ah oo ka bilaaban doonto 19-ka bisha ilaa 21-ka bisha. Aqalka sidaa la socotaan waxaa weeye guddiga joogtada ah waa guddiga ugu shaqada badan, hogaamiyana howlaha shaqo ee golaha muddada uu shaqada ku jiro. Marka guddoonka ayagoo ka duulayo baahida loo qabo guddiga inay helaan khibrad ku filan oo maaragtaye ay u gutaan waajibaadkooda, ayay waxay suuro gashay wadahadal dhexmaray madaxda labada aqal in labada guddi ee isku dhigga ah ama isku shaqada ah inay isu yimaadaan oo ay wadaagaan shaqadooda. Marka safarkaas ayuu maanta guddiga joogtada ah uga bixi doonaa magaalada Muqdisho, isagoo maaragtaye muddada halkaa uu joogana wafdigaas uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan halkaas, sida jaaliyadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada. Intaas ayuu maanta safarkan guddiga ku saabsan yahay.